Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacday ciddaan sharci kaa celay sheex aadmina aan lahayn shantaa leesaga dhacshaa. Hadda iya kaa soo doontayoo jooga laga waaye mawdkooraa daadsan. Waana tii hore loo yidhi sharwaadeeshiida dhaafima waxowshiinsaana waa shalay. Sharwadeeshiida dhaafima waxowshiinsaana waa shalay.
War Cabdullah haddaba waa saad u sheegtee, Daacish waxay shalay ka taagan yihiin waxay ay ka soo dooneen buuraha Almiskaad iyo dhulka Puntland.
War Bashiiro, waa tegaynaa miyaa laga keenay?
War kalamaanay aniin weliba dheegi jiray bolole en laheeno shidooy shuruka kuraaye bolole en laheeno sharwada sheegii la waayo.
Armadeeyo embow beriga kuwii liiqii ma ku alalaaste?
Arbow hadda tani alalaas way dhaafto, xabad baa afka laga geliyey. Buuraha Calmiska dagaal faraha looga gubta hadda ka socda, waxaana gacanta argixisada looga dhigay saldhigyo waaweyn oo ku kala yaalla Sheedaab, Dundumaale iyo Qudhac, intana cagtaa la mariyey.
War Bashiirow, dhulkaasu ma Itoobiya ku yaallaa?
Aryaadhaha waa waalantihiinoo warka wayga dhex gasheene. 25 igaaroo joogta Ceel Cali Axmed aa 200oo shabaabahu soo weerartay. Siyee tignika iyo lama baabuuroo qarax ku raran yahayna wateenaa la yidhi. Hadda 25-ka igaar jilibkay u dhaasteen, 100 raggaan ka yarayna dhulkay ku bilqeen, baabuurtay wateenna waa ka gugubeen.
Haye, shacbaanka maa la raacsiiyey?
Hadda raggaas muggaan arkay waxaa igu soo dhacday weerka eriga laayaa marka oo wadkii galo libaaxoowan moodaa.
Cabdullahna markaas waxaa igu soo dhacday niyad jab iyo ciil iyo adoo nabar laguu geystay oo meyd naf waayiya ka tegay naafa iyo dhaawac maku noqotay reedkaaga waa nacba maalkiis.
Arbow geeshayaasha Soomaalidu meel kastay joogaaniin waa guulaysanahayaane, annagu cadowgaan haddii la dagaalamayno ka arki jidheen ma ahan, waa niman caalami ahoo ajaaniib ah.
Oo 200 ahaa.
Hayahee Bashiirow, ma wax wada orjinaal ahaa idiin yimid?
Arbow kulli waasaan caddayaale, waana niman Afghanistaan iyo Ciraaq iyo Suuriya ka soo dagaalamay, waddamadoodii baanay dembiye ka soo galeen oo kuma laaban karaanin. Hadda markaad meydkooda aragtana wax diirmadoole xabad xabad Etoobiyana ku jidha.
War kalamaani, xalay waxaan ku riyooday saaxiibkay Od Cabdulloo dhahaaya khawaariijtii Daacish ee soo weerartay Shabeellada Dhexe dhulkaa lala simay beriga. Kadibna uu saaxiibkay Bashiir Dheere soo booday uu leeyahay bawa Cabdullo u tartiibso, Daacishta innagaa nagula yaqaane shabaab dheh.
War ma argagixisadaa la kala leeyahay?
Arbow kuwa iyaga annaga ku filan oo laynayne, hadda kuwiinna ku filaada.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi kun dallagan kun diinlaawo iyo kuman daroogaysan, kun dardaran kun dhiigdaadiyiyo kuman dugaagoobay, kun damana kuntiisii dayacay kuman la daadraacshay, kun duf qaba kun daalaadhiciyo kuman la soo dayrshay, iyo kuman sidii dumar indhaha mara ku soo duubtay, iyo kuman dib laga keenay oo meel fog laga doonay, daacuun hallaayee xaqay dabamaryeeyeene. Intaasoo kun wada daallinoo laysku soo daraya difaacooda dhowr wiil miyaa keligood loo daayey?
Wallaweynay dugaagaan weheshada dulmeerayaa kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan halgaan degay kala durkee.
Warwaaqlow, Jilib iyo Shabaab iyo Bu'aala miyaa ka hadlaysaa?
Haye koldhowa baheeliya.
Aryaadhaha war ma haysiine, taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage teendhow furunta ka dhistaa la yidhi.
Haye, doorasho dadbangale kogobaday.
War tirqabka shabaab miyaa la samayn rabaa?
Arbow war ma haysaanayne, taliyaha ciidanka hillaaca difaaca Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi hal maalin furinta kama soo bixin.
Waar imka teendhadii baa loo noqonayaa miyaadna tidhaahdeen?
Marka guudka loo dabo timaha gadafta loo xiro tirsadan guuqaangaar gayaanko soo baxo gobsana hablaha yagu.
War Cabdikuusow, habluhu dagaalka waa geli karaa, ragaysa ka dambaynna ma guulaysan karaane. Ma adigaan maqli jirin hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madalka naqi kara, garashana isaga mida, quruxdana ka wada goba geesteenna mooyee geyi kale ma joogaan.
Aryaa dalabow, gobsanaa hablaha yagu miyaan lagu dhihin?
War kalamaanay, guulaysta guulaysta geeshkayagow guulaysta yaleeri.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waxaa furmay baarlamaanka kalfadhigiisii lixaad.
Haye, geeg ilimuruntiya bilaawatay.
Waar ixtiraafkii Somaliland miyay ku kala qaybsameen?
Ubow mooshinkii lalahaa ra'iisul wasaaraha lagu ridahayaa hadda ma keeneen.
War mudaxilaadka madaxweynuhu inuu 4 saniyo shii yahay baarlamaanka cidood ka qabta miyaa ku jirtay?
Ubow hadda afar waanu ogeyne, shiidana ma haddaa ku dardheen.
War madaxweynihii hore haddau 6 sano joogay, midkaan 7 in loo diidaa ma garaa?
War kalamaana, warka iga dhex gelinaya, madaxweynaha furay maanta baarlamaanka.
Haye, firimbi ku weeriyeenahe.
Bow hadda hadduu soo xidho cid furi.
Ka dhaa ma jidho.
Warkalamaana warka iga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu sheegay jidaan doorasho qof iyo cod ahayn inuusan furnayn.
War jidadkii kale dhagxaan miyaa lagu xiray?
Baarlamaankana waxaa laydinka rabaa buuyo dastuurka inaad dhammaystirtaan.
Uba dastuurka weliba waxaa laga tashan baa ku daraysaa nin.
War Bashiirow, adigaan war hayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi Puntland waa ku garab taagannahay dagaalka ay Daacish kula jirto.
Arbowa dalabow, taa Ilaahay baa wax ka odhanahaya.
War wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi qaaraan uma baahnin.
Arbowa wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi dowladda federaalku hadday waxna tarayso waa soo dhowaynaynaa.
War Bashiirow, adigaan war hayna, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wuxuu yidhi Puntland albaabkii ay naga xidhatay meel aan wax u marsiinana waa weynay.
Oo Fiqi awal waddamada dibadda inay Puntland ka mid tahay miyuu moodayey?
War isin waran ogaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Adaali wali beeray Puntland dagaalka kala gaabgalni wal kasta iyadan baahatona siyaani, laakiin hatama sheegana.
Obow hadday jidho maxaa loo qarinahayaa?
Yaa Bashiirow, hadday xeel dagaal tahay ma la sheegaa?
War kalamaanay waa falantiin, waxna laydima sheegi karo, warkana waa iga qasteenay. Madaxweynuhu wuxuu yihi qalabkii doorashada qof iyo codka lagu qaban lahaa oo malaayiin dollara waa soo iibinay.
Haa, beesada dhawaanaguna waysnaaniba meele ka batay.
Aryamadeeyo, madaxweynuhu wuxuu yidhi dadku lacagtay jeebka gasho lahaayeenay waayeene dhaqaalaha dalku waa kordhay.
Now oo hadda baarlamaanka mushaharkiisa ma la kordhiyey?
Waaqlow Somaliland ba.
Arbow madaxweynaha Somaliland Cirro wuxuu dhagax dhigay waddada Baki iyo Boorama isku xidha.
Bataatan baa ilahan gudubneeleya.
Waar haddaa soo baraarugseen tii Balligubadlaa ka horraysay.
Ayadana ma la xiray?
War kalamaanay warka iga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi sanadkan dhammaadkiisa.
Hayehe, wees casilaa miyuu yidhi?
War Cabdillow, madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga iyo guddoonka baarlamaanku inta nala ka guulaysta ayaan guryaheenna iska aadi jirnay, haddana haddii nalka guulaysta guryaheennaan iska aadaynaa.
War warka iga dhex gelinina, dayax gacmeed baa Soomaaliya hawada u diraysaa buu yidhi sanadkan dhammaadkiisa. Waana markii u horraysay ee dal Afrikaana dayax gacmeed laga gamuu yidhi. Kumanaan Soomaaliya ayaana shaqo iyo aqoonba ka heli doonuu yidhi.
War kalamaanay war ma haysaana, madaxweynuhu wuxuu yidhi baaristii shidaalka mar dhow way soo gabagaboobaysaa, waana dhammaalaheeda waxaa caqabad ku noqday qashin badan oo maraakiibta kalluumaysigu ay uga tagaan baddeenna, waana maraakiib sharci darro ku soo gasho yidhi waxaa dhibaatada u geystay baddeenna.
Burcadbadeed diyaarooneed miistiri.
War Cabdullah, waxba laguma sheegi karee, Ceelbaraf waxaa ka jirtaa layidhi shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Hiraabtini kooha degina, galabtini kooha kala degina.
Obow ma kala shakideen?
War kalemaanay war ma haysiine, mashaariicda Soomaaliya laga hirgelinayo ma yara haddii runta laga hadlo. Waxaana la yidhi dowladda Kuweyt waxay Baraawe ka dhisaysaa garoon caalami ah.
Horta kii horee nabadee nolol ka dhiseen biyaa qaadaan maqlee, run miya?
Waarka Somaliland mid ka weynba.
Laba dekadood oo waaweynna way ka dhisayaan baa la yidhi. Waxaana mashaariicda halkaas laga hirgelinaya sidoo kale ka mid ah warshad kalluunka lagu farsameeyo. Marka idinkoon isdaalin, Koonfur Galbeed waa tallaabsatayaa la yidhi.
War Abdikuusa hordhaanba wali leeray lanki sabaro sejay hele sidii fadaani sisaantiyewa.
Oo hadda madayow Koonfur Galbeedaa loo shaqa tegayaa miyaad na leedahay?
Ilma adeeryaalow, ilmihii baa qaajiiga la ahnaya yabdheega jari.
War kalemaanay war ma haysiine, Trump wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine doorasho ma qaban, waana keligii taliye, wax lagala tashanayana ma jiraan buu yidhi. Xitaa colaadda dalkiisa ka taagan waxba kama tarou yidhi. Marka adduunyadu waxay la yaaban tahay Putin goormuu dimuqraadi noqday.
War Cabdikuusow, adiga laftirkaagaan war hayne, ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu wuxuu yidhi mar kalean Falastiin dagaal ku qaadayaa. Reer Falastiinna waxay dhaheen diyaaraan u nahay, awalba caana naguma habi jirine.
Aryaadhaha yuhuud dhintay yaahuhe tii horow eedaa cagta ma dhigo.
War taraama hada dirohay.
War weligeedba ha booteeye, aakhirka dulmiga Yuhuudda iyo reer galbeedku isku bahaysanayaan waa laga guulaysanaya.
War Cabdullahna waxaan ka maqli jiray waxa Yuhuuddu yoongashow yatiin uulayso yaa yaaqaan.
Areesow Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how tusaaliyo tilmaan qurxoon wax toosaana kaa soo terma, tusaaliyo tilmaan qurxoon wax toosaana kaa soo terma.